Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Arbaca ay Juun 2 ahayd 2025-ka. Qodobo wararkeenaan idinka hayna waxaa ka mid ah: waxaa maanta weerar kala duwan soo qaaday dhalinyaro Oromo ah oo dhanka xaafadaasi Fandhaale, iyagoo ku soo qaaday xaafadaasi qurba joogta ee ka tirsan Marmaarsa. Waxayna dhallinyaradani ay wadaan dhulboob ballaadhan, islamarkaasina waxaa halkaasi ciidamada maleeshiyaadka ee degmada Shiniile weerarkii ay ku soo qaadeen halkaasi ay ku dhaawaceen hal xubin oo ka tirsan maleeshiyaadka, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka socoto dhulboobaadu ballaadhan iyo isa soo fideen. Tani maa in markii u horreysay, balse waxaa laga warqabaa in soo fidistaasi ay hadda marayso meel khatara oo ay soo gaadheen ceelkii ay ka cabbaysay xaafadaasi qurbo joogta. Sidoo kale dhibaatooyinkan soo nonoqda ayaa waxaa ka dhalan kartaa isku dhacyo ballaadhan, taasoo la filayo dhulballaadhsigan ka socda gudahaan hareeraha magaalada Diridhabeel ay isku ballaadhinayaan ayaa waxa ayn jirin ka foojignaan inay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba dhacdadii maanta ka dhacday ayaa halkaasi lagu soo warramayaa in dhaawacii ay jiro, islamarkaasina xaaladda ayaa baryihii u dambeysay sidaan idinku sheegayba tabashooyin ay shacabku ka muujinayeen. Arrintan dhulballaadhsiga ayaa la rabaa in meesha lagaga barakiciyo shacabka Soomaaliyeed. Wixii wararee kasoo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaayay. Galbeedka gobolka City, degmada Dhuunyar, hay-adda Aida ayaa bulshada danyarta oo dhan 100,400 oo qoys u qaybisay raashinka bariis, saliid. Hay-addan ayaa ka mid ah hay-adaha samafalka ee markasta ka qayb qaadata gurmadka shacabka galbeedka gobolka City oo sanadahan waqti xaadirkan lagu guda jiro xilli abaareed aada u xun. Shacabka ku dhaqan qabalaha Go-aad ee ka tirsan degmadaasi Dhuunyar ayaa waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi loogu qeybiyey qeybaha kala duwan ee gargaarkaasi hay-addu gaadhsiisay, waxayna shacabka halkaasi ka qaatay raashinka ay baaq u dirayaan ciidaha kale, hay-adahana inay ka qayb qaataan howlaha kale shacabkaasi lagu taageerayo. Wararkiina kale, dhinaca dalkana Itoobiya ayaa ku howlan sidii ay u dhisan lahayd ciidan kala duwan oo awood ku leh geeska Afrika. Ciidamada Itoobiya qaybaheeda kala duwan ayaa hadda wada dadaalo xoogan, iyadoo kor loo qaada dhinaca saanada hubka iyo sidoo kale dhinaca xirfadaba. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa ka sheegay arrintaasi, islamarkaasina tilmaamay in Itoobiya ay laga maarmaan tahay sidii ay u heleed marinbadeed, taasoo ay hadda dhisanayso ciidamo kala duwan oo dhinaca badda ah, iyadoo sidoo kalena soo iibsatay doonyo kala duwan. Guud ahaan Itoobiya waxay sheegtay inay sii kordhinayso awooddeeda dhinaca ciidanka si ay iskaga difaacdo weerar kasta oo lagu soo qaado. Guud ahaan akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaadna joogtayna waad ku mahadsantay la joogista. Tani kulanti dambe, amaan Allah.